Suuratu lcasri waa makiya, aayaadkeeduna waa 3 aayadood, kelimaadkeeduna waa 14 kelmadood, xuruufteeduna waa 68 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Allah waxau ihi subxaanah, waalcasri wakhtiga ayaan ku dhaaranayaa guud ahaan, ama waalcasri wakhtiga salaada casar baan ku dhaaranayaa gaar ahaan, ama walcasri salaada casar baan ku dhaaranayaa. Saddexdaaba waa lagu macneeyey, in looga jeedo alcasri caam ahaan wakhti oo dhan, iyo in looga jeedo alcasri gaar ahaan xilliga casarka, iyo in looga jeedo alcasri salaadii casar. Saddexdubana waa sax. Walcasri, laakiin waxay culimmadu yidhaahdeen alcumuumu awlaa, cumuumkaa awlaysan oo habboonoo labada kalena ay soo hoosgelayaan. Walcasri wakhtiga ayaan ku dhaaranayaaye baa rabbi u yihi, ina alinsaana kii insaanka ahaa la fii khusrin, khasaare dhexdii buu ku sugan yahay. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo wa camiluu saalixaat camallada wanaagsanna sameeyey, oo watawaasaw isu dardaarmay bilxaqi xaqa isu dardaarmay, oo watawaasaw isu dardaarmay bisabri sabirkana isu dardaarmay. Suuratu lhumaza waa makiya, aayaadkeeduna waa 9 aayadood, kelimaadkeeduna waa 33 kelmadood, xuruufteeduna waa 103 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waylun likulli humazatin lumaza. Allah waxau yihi waylun hoog iyo halaag, likulli humaza xambadane dhammaantii buu u sugnaaday, xambadanahaasoo lumaza dhalleecayn iyo ceebayn iyo cayb badan. Alladii kaasoo jamaca ururiye maalan xoolo oo wacadadahu tirtiriyey. Tadciifku wuxuu faa'iideynayaa takraar, kolba ku soo celinaya, shilin ku kordha mooye shilin inuu ka dhinmo dooni maayo. Marka xooluu ururiyey waanu tirtirinayaa oo kolba tirada iyo xisaabta wuu ku celinayaa, maxaa ka dhinmay, maxaase ku soo kordhay. Waa shilin inuu ku soo biiro mooyaane shilin inuu ka nuqsaamo ama ka bixiyo ayaanu doonayn. Yaxsabu waxa uu malaynayaa ana maalahu in xoolihiisu akhlada uu waarinayo. Kallaa taana daayo, ama kallaa ha ka jooga arrinkaas. Layunbadanna wallee waxa lagu tuuri oo lagu tuuri filxutamati, naarta wax burburinta badan ee xutamo la yidhaah, burburin badan ta wax ridiqda ee daqiijisa ee baabi'isee burburisa wixii lagu tuuro, taasaa lagu tuuraya. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey nebi Maxamedow, maa maxay ahaatay alxutamatu, tan burburinta badani maxay ahaatay? Waanu kuu sheeganaaye naarullah, ilaahay naartiisii weeyi, naartaasoo almuuqadatu la shidiyey oo la huriyey, allatii naartaa la shiday oo tatalicu gaadhaysa oo gubaysa cala alaf'idati qalbiyada iyo wadnaha. Innahaa naarta xutami calayhim korkooda mu'sada waa mid lagu daboolay, sinaba si aanay u neefsan ama aanay u nafisin ama in yar aanay uga dabcin oo kulka iyo uumigu gudahooga ugu baxo bannaankaba aanu uga bixin. Ilan shayga haddii daboolka laga qaado dheriga karaya wuu nafisayaa oo neefta iyo yacni hawadii ayaa bannaanka u baxaysa. Marka iyaga naartaa kulaylka badan ayaa lagu daboolayaa si aanay marnaba u nafisin oo aanay u neefsan. Fii camadin ay hum iyagu fii camadin, tiirar dhexdood ayaa ay ku sugan yihiin ahlu naarkii, tiirashaasoo mumadada la taagtaagay naarta dhexdeeda, oo iyagoo naarta xutamo ee burburinaysa ku dhex jira ayaa tiirarka halkaa la qotomiyena lagu xidhxidhayaa, iyagoo silsiladaysan tiirasha ku xidhxidhan baa naartaasina ay burburinaysaa oo wadnahooda intay gaadha ay gubaysaa. Suuratu lfiil waa makiya, aayaadkeeduna waa 5 aayadood, kelimaadkeeduna waa 23 kelmadood, xuruufteeduna waa 96 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Allah waxau idhi alam tara ay alam taclam, oo miyaanad ogeyn Nebi Muxamedow, kayfa sideebaa facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiil, maroodiga asxaabtiisii Rabbigaa siduu ku sameeyey. Allah waxau idhi alam tara ay alam taclam, miyaanad ogeyn Nebi Allow ama se aanad arag, kayfa sideebaa facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiil, maroodiga asxaabtiisii siduu ku sameeyey Rabbigaa. Alam yajcal, miyaanu ka yeelin Rabbi kaydahum shirqoolkoodiiyo dhagartay dhigeen fii tadliil, baaba iyo khasaare miyaan Alla ka yeelin? Jawaabtu waxa weeye waa ka yeelay oo jacala kaydahum fii tadliil. Wa arsala, waanu u diray Rabbi calayhim korkooda tayran shimbira ayuu u diroo ku salliday, shimbirahaasoo abaabiila koox koox ah. Wuxuu Rabbi ku salliday oo ku diray shimbiro koox koox ah, shimbiraha oo tarmiihim ku ganaysa bixijaara, dhagaxaan ku ganaysa, dhagaxaanta oo min sijiilin dhooba la dubay ka ahaatay, macnaha dhoobo adagoo dhagaxowday yacni waxa weeyaan ka ahaatay. Fajacalahum, dabeed Alla waxa uu ka yeelay ka casfin, sidii caleen ama bal ma'kuulin la cunay, caleen la cunay ama beer la gooyo balkeedii la daaqay oo kaluu ka yeelay. Beerta marka la gooyo ee caleenta xoolaha loo dhigo ee midhihii laga gurtee laga goosto, caleentaa la daaqee la cunay oo kaluu Alla ka yeelay. Macnaha caleen la cunay siday dee u baaba'deen waxba uga baaqi noqon ayaa nimankaasi u baaba'een oon waxba baaqi uga noqon. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.